Waxaanu maanta ka hadlaynaa xeerkan qabyo qoraalka ah ee ah mashruuc sharci xeerka macdanta ee golihii hore wakiilada ka soo noqday. Marka ugu horeysa, ahamiyadda xeerkan: Jamhuuriyadda Somaliland waa dhul Alla ku mutaystay kheyraad dabiici ah oo kala gedisan. Macdantu waxay ka mid tahay kheyraadka waddanku hodanka ku yahay ee u baahan in si habboon looga faa'iidaysto si looga baxo saboolnimada. Somaliland waxaa sahan macdaneed laga bilaabay qarnigii hore. Dowladda Ingiriisku waxay samaysay sahan sanadkaas si guud ah mareen bad iyo dhulkaba iyo buuraleyda Somaliland. Marka waxay ka samaysay wax la yidhaaho geological map, kaasoo u noqday gogol xaadh sahanka macdanta ee Somaliland. Dhammaadkii sanadkii 1970-kii ilaa 1980-kii waxaa laga fuliyey sahan dhinaca macdanta ah gobollada Somaliland oo dhan. Sahanka waxaa maalgeliyey UNDP da. Muhiimadda uu xeerkan leeyahay waa in la helo kheyraad macdaneed, kheyraadkaasoo si kor qaad joogitaanka Somaliland iyo horumarka waddanka. Waxyaabaha go'aamiya kororsiga dhaqaale iyo horumarka dadka waxa weeyaan waa hanaanka looga faa'iidaysto kheyraadka ay ka mid tahay kheyraadka macdanta uu waddanka Somaliland hodan ku yahay, iyadoo dhulkana aan la baabi'inayn oo dhulka bayadiisa iyo tayada dhulkana la ilaalinayo. Xeerkan wuxuu faa'iidooyin dhaqaale u yahay Somaliland. Wuxuu dhiirigelinayaa isticmaalka kheyraadka dhulka gudihiisa si looga maarmo in waddamo kale iyo ummado kale lagu xidhiidho oo Somaliland ay cid kale inta badan kobciso dhaqaalaheeda. Waxay sameynaysaa shaqo abuurid dhammaan dhinacyada kala duwan ee horumarka ee Somaliland. Waxay horumarinaysaa sidii waddanka loo horumarin lahaa, loo develop garayn lahaa xagga teknolojiyadda, xagga caafimaadka, waxbarashada iyo xagga shaqada. Markii la aqoonsaday in dhammaan kheyraadka macdanta ay tahay hanti qaran, ayna qayb ka tahay kor qaadista waddanka, qaranku waa inuu hubiyaa dhowrista iyo horumarinta kheyraadka si looga faa'iidaysto. Markii la xaqiiqsaday doorka muhiimadda ee maalgashigu ganacsigu gaar u yahay la leeyahay raasimaal abuurista, teknolojiyadda iyo sahminta iyo suuqgeynta macdanta, iyadoo la ixtiraamayo in sahminta iyo manaafacaadka kheyraadka macdanta ay tahay mid qaranka oo dhan wada leeyahay loona siman yahay, si waafaqsan mabaadida ku sugan dhowrista kheyraadka iyo horumarka iyo khibradda qaran waddankeenu u yeelan doono. Si arrimahan looga guuleysto, waxaa lagama maarmaan noqday in sharci loo sameeyo ah xeerka macdanta Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa awgeed waxaanu kala tashanay khubaro aqoon-yahan ku xeel dheer aagga macdanta, kuwaasoo aan u qabanay workshopyo iyo seminaaro kala duwan. Seminaarada waxaa lagu lafaguray mashruucan sharci. Waxaa workshobyada ka soo qayb galay aqoon-yahan ka yimi hay'adaha caalamiga ah, shaqaalaha macdanta ee hore uga soo shaqayn jiray wasaaradda horumarinta macdanta, xildhibaano ka tirsan golaha, aqoon-yahan ka tirsan jaamacadaha waddanka iyo ururada bulshada. Waxaa kaloo xeerkan loo gudbiyey hay'adda Max Planck Institute oo la shaqeysa golaha, kuwaasoo khubro caalami ah kala tashaday xeerkan, wixii lafagur ah iyo soo jeedinana soo jeediyey. Sidaa darteed waxaanu wax ka bedel iyo kaabis ku sameynay xeerkan oo ah mashruuc sharci sida golo iminka golaha hor yaalla. Mashruucan sharci wuxuu ka kooban yahay 156 qodob. 156-da qodob iyo wixii fiqrada ah waxaanu kusoo jeedinay in lifaaqa raacsan laydiin qaybiyey in xildhibaanadu soo akhristaan. Maantana fursad waxay u leeyihiin iyagoo xeerkan oo muhiimad gaara u leh Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somalilandba inay xeerkaa ka doodaan, wixii ahamiyada xeerka ay u malaynayaan inay faa'iido u tahay xeerkan in lagu daro iyo wixii wax ka bedel iyo kaabis iyo soo jeedin in maanta ay jaanis u leeyihiin xildhibaanadu inay ku daraan. Waxaan soo jeedinayaa markaa xildhibaanadu inay xeerkana soo akhristaan, wax ka beddelka iyo lifaaqana inay runtii ciddii soo akhrisa inay soo akhriso, ay doodahooda kusoo darsadaan, kabacdina xeerkaa wixii wax ka bedela kaabis aanu ku samayno oo golahu u codeeyo.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa Ilaahay mahadi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.